Anoo dalxiiska iska wata oo iska maxaa la jiray dalxiis baan adiga dalka iska dhex joogo yaa invitation la siiyey, fahant? Invitation kana la siiyey, dowladda meesha ku kulmaysaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa la jiray dad madaxa ballansana maqlaay invitation hadda la siiyey, insha Allah ma filleyn, fahant? Waxaa la arkaa invitationka gudaha sii gelina, insha Allah arkaya bal meesha waxa laga dhaca, ma fahant? Insha Allah, stay tuned guys, let's go.
Waxaa ii daray xadii aduurtaye dabiraayu dhigayse waa dile dabigii dhashayaaso daahire duqa waalid habaarka ka dooratee. Waxaa ii daray xadii adoortaye dabiraayu dhigayse waa dile dabigii dhashayaa.
Guys, guriga xaflad lagu qabo gurigaas waaye, meesha ku qabo kaamirada. Marka insha Allah haddana intaan jooga, haddana waa diyaar, ma fahant? Ma fahanta? Meesha ballroom waaye, saab baa la dhahaa. Marka hadda waan sii gelayna meesha waxaa lagu qabo, waxaa la jira xafladda, waxaa la jira soo dhaweynta madaxda. Marka insha Allah, stay tuned guys.
His Excellency Mustafa aan soo dhaweynaya delegationkiisa. Dadka meesha ka taga, please. Meesha laga taga, please. Meesha la baneey. Meesha la baneey, please. Wadada la baneey, wadada la baneey, Moralia. Wadada la baneey, aan soo dhaweyno madaxweynaha iyo delegationkiisa. Waxaan arkaya Governor Garissa aan la socdo iyo team badan ay la socdo. Marka aan soo dhaweyno. Wadada la baneey, wadada, please. Please, please, wadada marina, wadada. Wadada la baneey, wadada, please. Ambassador, welcome. Waxaan arkaya sidoo kale senatorka Garissa, soo dhawo. Deputy Governor Mandera iyo dhammaan delegationka, soo dhawada. Marka hala baneey stageka, hala baneey, hala baneey, please. Hal gadaal loo baxa, gadaal loo baxa, gadaal loo baxa, please. Gadaal loo baxa. Dadka kala laabtaan, apart from security and protocol, dadka kala laabtaan. Security protocol kuma dadka kala laabtaan. Please, dadka kala laabtaan marka, please, hala fadhiista, hala fadhiista, hala fadhiista, please. Hala fadhiista, hala fadhiista. Please, hala fadhiista, hala fadhiista, ninka walaaliya. Hala fadhiista, hala fadhiista. Hala fadhiista. Meesha waxaa ka rabaa protocolka iyo security bas. The rest ha fadhiista, please. The rest ha fadhiistaan, idinka walaaliya. Hala fadhiista, hala fadhiista, hala fadhiista, please. Hala fadhiista. Hala fadhiista, hala fadhiista, please. Hala fadhiista. Dadka ha fadhiistaan, dadka ha fadhiistaan. Hala fadhiista, hala fadhiista. Dadka ha fadhiistaan, please. Hala fadhiista. Please, hala fadhiista, hala fadhiista, hala fadhiista. Meesha waxaa laga rabaa protocolka iyo security bas. The rest ha fadhiistaan, please, idinka walaaliya.
Nadiif agtiisa. Kan nadiifaas.
Labadan gees ku jira, midka xagga, midka koofida qabo, maxaa soo caato koofida hadda ninka uu la hadlayo waay.
Hala fadhiisto, please, hala fadhiisto. Waxaan ku bilaabaynaa national anthem Kenya iyo Ethiopia. We will start our program with the national anthem of the two countries, Kenya and Ethiopia, and later we will start our program. So DJ, if you are ready, DJ, diyaar ma tahay? We start with Kenya and then Ethiopia. So let's be upstanding, please, and standing. Excellency Mustafa Mohamed iyo delegationkiisa, wasiirada aad bay u fara badan yihiin, iyo wafdiga sidoo kale dalkani Kenya uu hogaaminaya governorha Garissa. Waxaan arkayaa senataro, team aad u fara badan ayaa halkan joogo. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa governorha Garissa, His Excellency Nadiif Jaamac. Waxaa joogo laba barasaab ku-xigeen oo Wajeer iyo Mandera, His Excellency Axmed Xumid iyo His Excellency Dr. Cali Macalim oo isagana deputy governor ama barasaab ku-xigeenka Mandera. Waxaa sidoo kale la joogo senatorka ismaamulka Garissa, Cabdul Xaaji ayaa nala joogo. Waxaa joogaan xildhibaano hore ayaa joogaan, waxaa joogaan ambasadaro ayaa joogaan. Waxaan arkayaa senatorkii hore ee Wajeer, wakiilkii hore ee Wajeer County oo haddana commissioner, Fatuma Gedi. Waxaan arkayaa Senator Cabdiraxmaan Colow, Ambassador Swaleh, odayaal fara badan, MCAyaal fara badan. Marka dhammaan kama gaarayna odayaasha, dhalinyarada iyo dhammaan waan soo dhaweynaynaa xafladan oo loo talagalay in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, in jaaliyadda dalkan Kenya joogto DDS iyo guud ahaan Soomaalida in madaxweynaha ay soo dhaweeyaan. Marka maadaama waqtiga aad cariir u yahay, waxaan rabaa in barnaamijkan ku furanno aayadaha Qur'aanka. Waxaana noo akrinaya Sheekh Doctor Cabdilatiif ayaa noo akrinaya hadduu joogo. Sheekh Doctor Cabdilatiif hadduu joogo inuu aayadaha Qur'aanka barnaamijka noo furo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون.
للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون. صدق الله العظيم.
Also thank the ambassador of Ethiopia to Kenya, His Excellency Ambassador General Bacha Debele. He's here with us, so we also welcome him. We will shortly officially welcome all of us here. So the rest, karibuni sana, ha soo dhawaado. Now let me take this opportunity to welcome Ambassador to officially welcome us to this meeting. Ambassador ayaan soo dhaweynaya inuu barnaamijka noo furo, kadib ayaan gudageli doonaa barnaamijka. Ambassador, kindly welcome.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I just punish him because of he didn't mention my embassy, who just facilitated this wonderful gathering. Therefore, I just forgive him. So, Your Excellency, President Muhammad and the Governor, Nathif Jama Adan, AGH, Garissa County, ambassadors, deputy governors, next senator, all protocol is observed. So, good afternoon, salam alaikum. It is a great honor and
Wax yar oo dhanka iyo dhaantada, marka dhaantada Xasan Yari for 1 minute and then barnaamijka iska bilaabeyna. DJ, if you are ready, please. Okay, intuu DJ-giis diyaarinayay, waxaan rabaa inaan xusno inuu haddana soo gaaray